Sannad kasta, malaayiin Soomaali ah waxay iskugu soo baxaan waddooyinka, calanka buluugga ayaa hawada isku shareera, heeso wadani ayaa la qaadaa, farxad ayaa wejiyada ka muuqata. Laakiin weligaa ma isweydiisay su'aashan: haddii aynu awal xor ahayn, maxaynu maanta u dabaaldegaynaa xorriyad?
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow Dhagax Tuur. Waa 26-kii Juun, waa maalintii xornimada Soomaaliya.
Maalin maalmaha ka mid ah, ma addoommo baynu ahayn mise waxaa la inoo dabaaldegayaa wax markii horeba inoo dhashay?
Waxaad idil waa laysu haystaa, dadweynaha xaqiisii waa laysu haystaa, waayeelkii carruurtii waa laysu haystaa, reerkii wacnaana waa laysu haystaa, axad wableyse waa laysu haystaa.
Waxaa maanta jira sheeko ay dad badan si caadi ah u qaateen, waa sheekada ah in Soomaaliya xorriyaddeeda heshay sanadkii 1960-kii. Laakiin su'aasha waxay tahay, xorriyad ma la helay mise xorriyad la dhacay ayaa dib loo soo celiyey? Ka hor intii aanu imaan gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, Soomaalidu ma ahayn dad la haysto. Waxay lahaayeen boqortooyooyin u gaar ah, waxay lahaayeen culimo, xeerar, suuqyo ganacsi iyo xiriir ay la lahaayeen dunida kale. Waxay ahaayeen dad madax bannaan. Qaybta koowaad, tusaalaha gaariga. Bal ka waran adigoo gaarigaaga wata ayaa koox burcad ah isku dayday inay kaa dhacaan, waad iska caabisay, laakiin ugu dambeyn xoog bay kugu qabsadeen. Waxay qaateen gaarigaagii, maalmo kadib way kuu soo celiyeen, laakiin gaarigii waa jajaban yahay, shidaalkii uu ka dhammaaday, qaybo badan ayaa maqan. Su'aashu waxay tahay, ma waxaad u dabaaldegaysaa in gaarigaagii laguu soo celiyey mise waxaad dalban lahayd in burcadkii lasoo qabto, cadaaladna la helo, laguna siiyo magdhow? Soomaalidu miyaynan ku jirin xaalad la mid ah taas, daawade? Gumaysigu ma ahayn hadiyad, ma ahayn ilbaxnimo, wuxuu ahaa qabsasho, wuxuu ahaa faragelin lagu sameeyey noloshii, dhaqankii iyo midnimadii Soomaalida. Waxaa la kala jaray dhulkii Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey xuduudo kala qaybiyey hal dad, hal diin iyo hal af.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan.
Qoysas ayaa kala go'ay, dhul ayaa la kala gooyey, kheyraad ayaa la maamulay, dadka waxaa lagu qasbay nidaam aysan iyadu dooran.
Aad ku hiiranayse.
Qaybta labaad, maxay ahayd gumaysigu? Iyada waxay u tahay xusuus muujinaysa in ay mar ahaayeen quwado waaweyn. Waxay u tahay taariikh ay ku faanaan. Waxay xasuusataa boqortooyooyin ka taliya dalal badan. Annagu ma xasuusanaynaa awooddeennii hore mise waxaa xasuusanaynaa maalintii nagala qaaday wixii markii horeba inoo dhashay?
Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Qaybta saddexaad, maxaa loo dabaaldegaa xorriyadda? Halkan su'aal kale ayaa ka dhalanaysa, daawade. Marka aynu nidhaahno maalinta xorriyadda, maxay taasi uga dhigan tahay dadkii gumaystaha ahaa? Iyada waxay u tahay xusuus muujinaysa in ay mar ahaayeen quwado waaweyn. Waxay u tahay taariikh ay ku faanaan. Waxay xasuusataa boqortooyooyin ka taliya dalal badan. Annagu ma xasuusanaynaa awooddeennii hore mise waxaa xasuusanaynaa maalintii nagala qaaday wixii markii horeba inoo dhashay? Qaybta afraad, yay ahaayeen Soomaalidu? Soomaalidu ma ahayn dad taariikh la'aan ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay xiriir la lahaayeen dunida kale, waxay lahaayeen suldaano iyo maamulo u gaar ah, waxay ahaayeen dad boqolaal sano difaacayay dhulkooda, waxay ahaayeen dad diinka Islaamka si nabad ah u qaatay, waxay ahaayeen dad xur ah.
Haa, daawade, awalba xor bayn ahayn.
Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo ha seexan.
Gunaanadka muuqaalka. Haddaba ujeeddadu ma aha in la diido wadaniyadda, maya, wadaniyaddu waa sharaf, laakiin waxaa laga yaabaa in maalintani aysan ahayn oo keliya maalin dabaaldeg. Waxaa laga yaabaa inay sidoo kale tahay maalin xusuus, maalin dib loo eego wixii dhacay, maalin laga sheekeeyo dhaawacyadii gumaysigu reebay, maalin lagu xasuusto in xorriyaddu aysan ahayn hadiyad la ina siiyey ee ay ahayd xaq markii horeba inoo yiil. Waana sababta ay su'aashu weli u taagan tahay, daawade: markaan 1da Luulyo dabaaldegayno, xorriyad ma helnay mise waxaan xusaynaa xorriyad mar nalagala dhacay oo dibna loo xasuusiyay inay inoo dhalatay? Awalba xor baanu ahayn, taariikhdeennuna waxay mudan tahay in si qoto dheer loo fahmo.